Maanta waxaan soo booqday, aan ku faraxsanahay, Naciima Furniture. Waxaana usoo booqday inay hayso alaabta garoobada. Wow, aniga waxaan ahay garoob nafteeda jecel. Dadka qaar waxay sas ayaa isku kala baraaqiya lahooyo. Taa lagu arkay garoob sidii naag la qabo camal guriga u sharaxanayso. Wow, aniga lee taas samee karo. Naciima Furniture markaan arkay alaabta quruxda badan iyo jiifka iyo qadada iyo adduunka heesa, Nakuur ayaan ugu soo safray. Waa wareey, Alla waa i daaweysa Naciima Furniture. Saa isku kala balaaqiya, wax walba iiga daran. Naciima Furniture is not easy. Waay waaloosa qaanadan wiilkaygaa rabaa dharka inaa uu rido. Aniga waxaa ku dhaha, "Is my boy is my handsome." Aniga waxaan ahay garoob meel kasta ka muuqato, dheelitira haddaad maqli jirtay waa aniga. Is not no more Faarax. Intaan jiifka iyo fadhiga kasoo tagay ayaa haddana alaabta qadada ku fadhiistaala intaan isku xooraa. Maamada meesha lahayd, gabadha meesha lahayd xataa way ila yaabta.
Xarunta waxay ku yeeshaa Jogoo Road, kasoo horjeedka Rikana Supermarket. Waxaa la dhahaa Naciima Furniture. Dhanka section 3 markaa kasoo geshid, dhanka midigta oo townka, wadada townka dhankeeda usoo baxaysaa. Marka Rikana Supermarket aa arkaysaa. Rikana Supermarket markaa taagan tahay, kasoo horjeedkaa soo fiirinaysaa, waa Naciima Furniture.